Markay ku tuugsanayeen kabcada la aadayna waan ogahay.
Inna lillahi.
Ilaahay iimaanka rubuc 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 waa dardaaranka idinkaga tegi lahaa. Aan iscafino, qof aan necbahay ma jiro. Aniga aaladdan waan soo galaa. Markaan soo galayo albaabka handaraab baan soo geliyaa, dadka ku jira shaambuug baan u qaataa, waan baxaa. Haddana maalin walba markaan albaabka soo gelayo hoos baan ka soo xidhaa, suun baan wataa. Waxaan halkaan oogu imaado suunkaan ku garaacaa, laakiin cid aan necbahay male. Markaan ka baxo qof aan necbahay iyo qof aan ku dhacsanahay ma laha.
Soo dhawow. Xuseen.
Dawarsatu dariiqay ku colowdaa baa la yidhi.
Fartaa ii taagan. Anaa weydiinaya su'aal. Anaa noo weydiinaya.
Koobadii aniga waan dhigay sida
Waayo Xuseen, dadka commentiga jooga iyo dadka inta jooga anaa af u ah. Maadaama adiga go'aankaas qaadatay, annagana saaxiib xaqan kugu leenahay, maadaama saaxiibadaan nahay iyo dadka adiga maaragtay komedigaaga ku qosla ee jecel dadkaa sheegay sidaa leedahay waa karbaashe, karbaashkaaga iska soo duwaan. Hadda Marcos beri waxaa arkaya shaatigii.
Marcos shalan ka ballaariyey, saakana ka ballaadhisiibu isku soo duubay.
Anaa ku dhahay because waxaa cay maa kaftan waay brother. Dadka inta badan qabiilada aad la kaftantid, ninka keliya waxaa tahay wuxuu ku kaftamo la iska soo duuba, hadday qabiil ahaaleed iyo hadday shaksi ahaaleed. Aniga marka ma qabo sabab meeshaa uga baxay. Soomaalida waa kula qabsadeen, kaftankaaga la qabsadeen.
Maadaama TK, maadaama aan baxayo, buul baan tuuranayaa, ma garata?
Waa garta.
Buul baan tuuranayaa. Waan ku jecelnahay oo waan kuu xiisi doonnaa, waa qosolka.
Kow.
Waan ku necebnahayna waa oohinta.
Ani hal midaa ogaha marka intaadan tuurinba, wallaahi bilaahi talaahi dadka waa ku jecel yihiin.
Nacaybshuhu hadduu kun gaadho, kuwa aniga i neceb hadday kun gaadhaan, wax lii cafiye ma laha. Waan ku jecelnahay waa qosolka, waan ku necebnahayna waa oohinta. Maadaama aan aaladan ka baxay oo aan aaladan iska daayey, waa is soo cafinaynaa. Waa
Haddaa rabtiin rifan iyo lifan iyo shactiro, ninkan yuu bixin. Let's go, tur.
400 oo reegarawa baa xagga iga maray.
Haye, meeqaa dhinaca noo soo marto?
Wallaahi waa majeerteen waxa xagga maray.
Meeqaa inta noo soo marto?
Wallaahi waxa aniga i neceb waa majeerteen. 400 oo majeerteena aniga i neceb. Ummaddii Ilaahay 2100 waan ku jecelahay bay taagan yihiin. Hanaga tegin, we miss you. Aaladan haddaa ka baxdid waa hurdo, waa la seexanayaa, noo joog bay taagan yihiin.
Waayahay, horta inta badneed waxay ku tiri soomaha waa joogaysaa ay ku dhaheen. Xuseenow, markii la yidhaahdo adiga iyo ragga kula midka ah oo TikToka soo gala, horta markay noqoto koombadii waxa ka sheekeynaysa inta markii la dhigo, adi lifekaaga waa u fiirsaday 5ta saacadood aa life ku jirtid.
Su'aal muhiimaan ku weydiinaya adiga.
Waayahay, haye, su-aashaa soo horeysay.
Lacagta giftiga ee coiniska xajka ma lagu aadi karaa?
Wallaahi lacagta giftiga ee coiniska ah, niyow, qofka soo diraayo wuxuu ku soo shaqeeyey haddii ay dabcan wallahi ma sheegi kara saaxaabo, taas cilmi uma lihi.
Adiga ra'yigaaga ka hadal, anu ra'yigaaga ka hadlaya.
Okay, ra'yigeyga ana haddaan ka hadlo, waxaa u malaynayaa se ila tahay, waxaa u malaynayaa wallahi niyow saaxaabo, su-aashaas waa adag tahay.
Haddaba anaa ka jawaabaya,
Haye,
anaa ka jawaabaya.
waa gartay.
Lacagta TikToka xajka kuma aadi kartid.
Sabab laakiin?
Waxay sabab u tahay ribay soo martay.
Okay,
Lacagta marka la soo dirayey 320 baa la soo diray, 150 baa kuu timid ribo,
waa la sii jijibi. Okay,
ribay noqotay. Sidaas darteed waa xaaraan, xajna kuma aadi kartid. Hadda ninka Marcos la yidhaahdo lacagta uu xajka ka aaday waa lacagtii coiniska. Walaalkay, maadaama ana aan aaladan ka baxay, iga gaadhsiiya inuu dembi galay, Ilaahay cafis uu weydiisto, lacag xalaalo inuu ku soo xajiyo, ilaahu soo wax un. Laakiin coiniskii la diriyey diyaaradihii inuu xajka ku aado, waxaas xaj ma aha, walaal, ku celi.
waa gartay. Okay, marka teyda aan ku socdo marka, Xuseenow, adiga meeshaa ragga kula midkaa live kula soo galo, adi waxaa dheer tahay 5 saac markaa ku jirtid 30 daqiiqaaba game dheeshaaba, 4 saac iyo bar waa shactiro iyo dhalinyarada inaad badadaalisid oo meeshaa ku weelisid.
See marka yaa qof isku bedelaya inuu jiro ilama aha. Inaad iska joogto sooma fiicno.
Wallaahi horta CKO, sheeko yar baan kuu sheegaya.
Si fiican. Haye.
Sheeko yar oo ku anfacaysaan kuu sheegaya.
Waa aniga anfacayso.
Annagoo dhanna anfacayba.
Haye.
Aniga nolosha maaragtay nolosha.
Si fiican.
Aniga nolosha daraasaad baa ka sameeyey. Waan ma garanaysaa, waxbaa ka bartay.
Kow.
Wax walba waxbaa aniga ka sameeyaa ama waxbaa ka bartaa, ma garata?
Haye.
Anigoo yar baa damcay, waan damcay, macnaha waa isku day, waa ku fikiray. Anoo yar baa isku dayay askari inaan noqdo.
Haye. Kow.
Waxaan arkay nin askari ah oo salaanta saar la leeyahay oo mishaar qaadanaynin oo kaba googo'an oo rafaadsan. Aa baan dhahay, askari ha noqon.
Waa garta. Intee ahayd meeshaas? Waddankii?
Haa.
Haye.
Maalintii dambe waxaan maqlay khamri, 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 khamri iyo adu balwad baa laga sheekeeyey. Anigoo yar shaleemaan galay, shaleemadii baan ka soo baxay, filin Hindiyan soo daawaday. Meel luuqa anigoo maraya oo luuqoo cidla anoo maraya baa laba cabsan baa iga hormaaday.
Haye.
Waraa Cabdi, ani marka waa cabsanaya ilaa laba siqraamina meel luuqa igaga soo baxay, meel baan galay.
Kow. Haye.
Waraa Cabdi buu yidhi, hee, ani waa isku carree, adima isku carartay buu yidhi, moogta.
Kii kale ku dhahaa.
Kii kalu weydiinaya, labada Cabdi waa iswaraysanayaan. Aniga maalintaa waxaan ogaaday waxaan lagu leeyahay khamrigu inuu wax fiican ahayn oo wax xun yahay.
Haye. Waa gartay.
Tusaale waxaa iigu filan nimanka habeenka aniga ay ag maray.
Oo labadooda inay xaaraan isweydiinayaan.
Noloshayda ma ag marin.
Waa gartay.
Beentaa kuu soo hadhay.
Haye.
Beenta 10 jir markaan ahaa beenaalaan ahaa, saddex qabiil baa isku diray dagaalkii Beder.
Oo yaraanaad bahasha lishin ku ahaydba waxay dadka hadda wadaan. Haye.
Dagaalkii Beder maalintii dambe sabarad dheer baa dabka la ii gashaday, waxaas leedahay cadaabka laga soo saaray baa la rabay jamhuuriyadda xisbiga federaalka ta'kiidin Soomaaliya in la igubaa la rabay.
Kow. Dhash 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 alaabtii afar geeska. Ehe.
Waan ooyey, war dabka iga daayay, war been dambe sheegi mahayo. Waan yaraa maalintaa, been saan u joojiyey ilaa hadda aan kula hadlayo been ma sheegin.
Si fiican.
Reno.
Xadidda ka waran, xadidda xaafadda, xadidda weli markaa yaraad wax ma cad, wax ma cadda Xuseen, wax ma cadda.
Been ma aqaano oo maalintaas baa la igubi gaaray, waagaasaan joojiyey anoo yar. Intaa nolosheeda been ma sheegin.
Sax.
Tuuganima.
Haa, xadis. Ana markaa yaraa wax waa xaday, been ma sheegaya.
Niyow, weligii hal mar baa waxaday.
Haye.
Mid baa iwaalay.
Go.
Beer oo galley ah baa mid baa igu dhahay sabuul, jawaan intuu ii dhiibay igu dhahay sabuullo noo soo goo, meel la dhaho Goodirey. Maanta inay daawanayaan baa laga yaabaa, Goodirey baa la dhahaa. Beertii oo sabuullo waaweyn bay igu dhahay jawaankan qaado, saddex sabuul inoo soo goo.
Sax. Ehe.
Beertii markaan gudaha u galay, show beerta biyaa ku socdo, ninkii lahaabaa beerta waraabinaya.
Haye. Aan joogo.
Waxaan arkay un lugo socdo iyo qof ag taagan ma arkay.
Mhm. Haye.
Sida bakaylaha ma anaan fakanin, igama harine, igama harin, uu iga daba fakaday. Dee ilmo yar baan ahaye, nin weyn buu ahaaye.
Haye.
Wuxuu ii dilayana waa sabuul, waa hal sabuul.
Kow. Mhm.
Hal sabuul weeye. Wuu i cayriyey, wuu i soo qabtay.
Waa gartay.
War waxaan ku dhahay labada gacmood iyo labada lugood ba isku xiray, wuu i figeeyey sidii isagoo argagixiso soo qabtay.
Wallaahi taas horta sheeko macaan waaye.
Ani waxaan taaganahay, ma taqaannaa, ma hal sabuul baad saad iigu gelaysaa?
Sax.
Nin ogaadeen ahay kaas inuu ogaadeen baa u malaynaya.
Nin kale yuu ahay markaas.
Hal sabuul buu labada lugood iyo labada gacmood ii taag ii kaadi.
Ninka sabuul kalena yaa waay.
6 saac baa waxaan ku xirnaa meel qoraxa.
Ina hal sabuul dartiis kaas qabiilkee waay qabiilkiis tolo.
Hal sabuul ogaadeen maahan baan ii kaadi. Suu ii sii waday, ii kaadi, suu ii sii waday buu wuxuu ii geeye beerta ninkii.
Haye.
Show ninku waa shaqaale, doqonku saa ii gelay shaqaalo ahaa. Ninkii beerta lahaa oo magaalada bakhaar ku leh oo bariis iyo baaste la kala dejinayo oo lacagta kaartooma saa ugu gurayo buu i ag fadhiisiiyey.
Okay.
Nasiibkayga ka xagga kaartoonka lacagtaan fadhiistayba aniga.
Ko. Haye.
Gacmihiina waa layga furay.
Ko.
7 saacadood baan xidhnahay, gacmihii way go'i rabaanba. Haddaan sii xirnaado waa layga jaraya gacmaha.
Wada dhiig. Haye.
Labada dhinac baa iska eegay intay wada hadlayeen, kaartoonka wixii ku jiray ee lacag ahaa intaan hore u qaatay baan ayr magaalada dhiiggaygii waan qaatay dee.
Waa haysataa dhiiggaaga, waa qabtaa.
Wallahi dhiiggaygii waan haystaa wallahi.
Ninkaana shaqaaluu ahaa, iska dhaadhicinuu wada inuu tuug soo qabtuu rabay inuu ku helo.
Ma dacweynin, gacmaha igo'ay ma dhihin, waxayga jeebkaan gashta, ma garata?
Aniga anoo yarna wax waa xaday, 2024-tina wax waa xaday. Labada dhinacba baahiya ii geysay ahayd. Markaa yaraay, markii aan arko saaxiibaday iskoolka iyo sambuus iyo kookoole iyo waxyaalahaas inta la isiiyey in dheer aan hooyadii ka xadi jiray, Allah u naxariistay. Hadda markaa soo weynaadana America markii la xiray, waxaan arkay cuntadii oo yar, 8 jir cuntadiisa la siinayo, 5 jir cuntadiisa waa igu fillaaweysay. Xabsigii cunta xadaa lii baxshay. Maalin Ilaahay keeno ma xishoonayo, anoo hadda xadaa safka taagana, haddii lii qabto xitaa waa soo socdaa.
Maya, yaraantu khaladaadu u dhac, ma garata? Waa wax
Aad iyo aad. Hadda Xuseen oo sababta maku weydiin karaa aa rabtay inaa u baxdo?
Niyow, annaga TikToka waa nalaga xirayaa.
America TikTok laga xiraa maa la yidhi?
Waa la xirayaa.
Meel baan ku hayaa haddaba.
Adigana kalaabarkaaga iska aad, adigana kalaabarkaaga iska aad.
Meel ma aadaysid. No, meel ma aadaysid, meel kugu soo baxaysaa kuu hayaa, aan ku waramo.
Haye.
Wallahi serious, wallahi Xuseen, waxaan kuu qofaan kuu soo diraa, qofkaasaa wada xiriireysaan.
Niyahow, niyow, niyow, aniga inaadero aniga waxaan rabaa inaan masaajidka galo, aan naag iska guursado, aan iska shaqaysto, ummaddan iska kay cafiyaan.
Kiigaa kuu baahan, kiigaa kuu baahan.
Saddex jeeraan guursaday.
Kow.
Saddex jeer baa guursaday.
Ayaa nolosha guursatay, haye.
Qamar Suugaani baanadoorka anaa ku hogaaminaya, isagoo laba baanadoor wataa.
Waa garta.
Xagga guurka habaar baa igaga dhacay.
Haye, keligaa ma amba loo mara guursadee, noo wad, waa noo hagaaga.
Kabcada haddaan tago oo aan naag caraba soo guursado, waa iga ballaarinaysaa.
Maya, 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 haniya jebin, laa taqnatuu min raxmatillaah. Aniga khayraa noo dambeeyo, haniya jebin saaxiibkey.
Maya, aniga waxaa laga no, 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 you know no, you know, ma taqaanaa, you have to inaad believe garaysid inaad dembi geysatay, dad inaad karbaashtay, waxbaa lagaa jaraya. Macnaha isdhihin aniga dumar baa waxaan igu sameeyey, la weligaa laha dhihin. Xusuuso dembi aad geysatay, wax aad samaysay, waxbaa lagaa jarayaa. So you have to inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Aniga karbaash waxaan ahayn oo dadkaa ku sameeyey ma laha, ma garatay?
Midaa ogahay marka, midaa ogahay Xuseenow, horta dembiyada sidoodaba, dembiyada sidooda
Ah. Marka inaan waxna jafo, waxna inaan jafo, naagaha aan guursanayana inay baari ii noqdaan isku heli mahaye. Hadda waxaan u baahanahay gabadh qurux badan oo lacagley ah oo Ilaahay taqaana oo bikra ah. Lambarkayga 002 u dambeeyo, insha Allah waa isoo wici kartaa.
aan rabnaa, aan rabnaa walaal, ha iga reebin. No walaal, aan rabnaa walaal, ha iga reebin walaal.
Walaalow fiiri, ducada iga leexi bkeyo ckeyo, Ilaahay keligaa bari, hawada iga taangarayni, ma garata?
Aan kula daarto. Haye haye, kuwad.
Ha, bal horta ani aan isdabero ducadu way xafiifaysaa hawada hadda tayada maraysa, taada hadday cidhiirso kooba hawada ila dhigato waa.
Haye haye, iwad.
Marka saaxiib,
Horta hal midaan kuu hayaa
adigana nin, adigana niyo nin legend aad tahay. Adduunyadan wax yaalla ma laha. Soomaalida labaa ka soo hadhay, waa kacsi iyo qosol, waddankooda ma dhisanayaan dad.
saaxiibo, hal mar kaa dhex galo, hal maraa kaa dhex galo. Warniyo saaxiibo, wallaahi adiga social media intaad joogtid hadda, intay Soomaalida anagana u dhex jirtid, intii hore ma ogi meelaha aa uga jirtay, inta hadda TikToka liveka, wallaahi experience aa leedahay. Soomaali ana hadda haddii la iweydiiyo labada dhibay haysato, Soomaali haddii la iweydiiyo labada dhibay haysato, laba dhib waaye: qabyaalad iyo sexy frustration. Maanta waxaan reaction ka bixiyey sheekh dhahayo kutubta markii la akhrinayo waxaa jiray wadaad intuu ku marqaamay aayaadkii markaa la sharaxay iyo xadiiskii, intuu ku marqaamay jecleysay uu biyaha wuxuu ka siiyey kulaha shahwada nag nag nag. Ah, kitaab maa lagu biibaxa
Kaas muxuu ahaa? Kaa in la dilay ahayd, mal soo qabto.
ka war wax
Wallah, wallah, I'm not joking, wallah.
kaas maku soo gaarin miya?
Wallahi kaas in laga ballaariyo niyo, diinta lagama kabtamo. Ninkaas nin khalad galay waa, ma garatay?
Warkaas maanta reaction ka bixiyey, waxaan reaction ka bixinayay tii igu fajac badneed haddii la iweydiiyey xitaa 10 sano kadib tanay ahayd balab ku degtay. Wuu ku soo gaari doonaa muuqaalkaas, waa arki doontaa.
Siikoo su'aala ku jira, saaxib.
Haye.
Saaxib, maanta one of the pop starka, macnaha dee qof ugu caansan oo maanta waxaa tahay media jooga Soomaali ah, single baa tahay, keligaabaa meel seexataa, israaqad Ilaahay waa ku siiyey, magacna Ilaahay waa ku siiyey. Ma og tahay inkaarta ku haysato iyo ta aniga ay haysato inay isku mid tahay?
Inkaaraha noo kala leexi, taada gooni waa, teeda gooni waa umalaynaa.
Inkaarta ku haysato waxaa weeye reactionka naftirkiisa waa ka ballaarin. Intaad qof noloshiisa reaction ka bixinaysid, adna inaad singalnimada ka baxdid oo adna aan naag heshid, habarteed bay ka ta. War ani kabcada u socdaa, walaaladayna aniga waa ay cafiyeen, intaan ka badan single ma ahaan karo.
Haye.
Mataqaanaa home away ciyaaraan raba, aniga qarankeena u saftaan raba.
Soo dhawow, rajaan leenaha marka aan mid kuu sheego.
Marka waxaa weeye 30 jir anoo ah koobana ma wadan karo 24-ka saac,
Soo dhawow Xuseenow, marka aan mid kuu sheego.
sababtoo ah dad waxaana daawanaya Buuxuubay ilaa xaafadii Hodan ahayd, ilaa Dayniile degan, ilaa iyo Yaaqshiid iyo Ceelasha Biyaha, dad aan qadaynin baana daawada.
Waa sax, waa sax.
Annagii waxaa weeye role modelka u ahayn oo mataqaanaaye na daawanayeenna koob baan wadanaa.
Soo dhawow, horta midaa kuu sheegaa.
Koobooyinka ayagaa xaq u leh. Anu koobadan aabbaheed wasta iba dhibta i wareerisa tane, hadday faa'iido leedahay dabaqyaan ka dhisan lahaaye. War maanta haddii milyan la ii diro waan diraa, dib baan u celiyaa. Waxaan hafaryo ka ahayn iyo koobbuu dhigtay oo anu aan halkaa ku hayabin.
Waa garta.
Rag baa halkaan jooga, koobooyinkoodu looyaray leeyihin. Hadday saa u qalloocoto looyarka ku soo wacay. Koobadayda tandar baa laada, koobadayda tandar baa laada, wax looyaray leedahay malaha.
Koombooyinkii aad waxaa ii sheegtaa, Jalaqoo, soo dhawow, koombooyinkii ku soo maray, koombooyinkii ugu yaabka badnaa ii sheeg, saxaabo.
Wallaahi horta meeshaan waa meel waalan. Hadda nin waxaa jira Ogaadeena,
Haye.
nin Ogaadeenaa jira oo gifter ah,
Waa garta.
isagoo Dhulbahanta iska dhigaya ayaa meel alla meesha ugu soo arkaba waa garaaci jiray oo xagganu iga ceeli jiray.
Haye. Aha.
Dowladdii Cabdi Iley buu ku jiray, si aan loo garanin oo aan loo dhihin lacagtii deegaanku cunayaa iyo kan waa Ogaadeen, si aan loo dhihin KD buu ku soo qortay. Maalin walba anuu haddaan Majeertee la ciyaaro milyan buu xagga ka diraya. Waa ina adeerkay, waa nin reer Isaaq Maxamed Suweere.
Haye. Caanka iyo Allahu mustacaan iyo dhalinyarada kula midkaa ay wax kaa weydiin doonaa, laakiin taas waxaa kaaga soo horeysiinaa, midaa taas kaaga soo horeysiinaa, Xuseenow.
Haye.
Hadda adiga waxaa tahay reaction bixiye, falanqeeyaa tahay.
Horta maanta dhaxalka aan wareejiye, Jandar iyo Burus iisoo qabo labadooda. Ka dheer baan dhaxalka ku wareejinaya, ka dheer.
Wiilashiisa yaryaraa aa loo sheegay life soo galaan, anna waxaa ahay markhaatiga nool ee lifeka ku jira.
Ku soco sikeyo.
Waaya, su'aashaan ku weydiin rabay, su'aashaan aan rabay hadda inaan ku weydiinayo waa iga dhex gashay, laakiin waa kuu fikiraa, waa igu soo noqonaya. Taas mid ka sii duwan aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashii aaba soo xasuustaba. Su'aashu waxaa waaye, adiga waxbaa falanqaysaa, wax dhacay oo weliba public la keenay, ma aha wax dhacay oo xan ahaan lagugu soo sheegay, ma aha wax public la keenay oo dadku wada og yihiin ayaad falanqaysaa, weliba inta badi runtaa ka sheegtaa adoo qosol yar ku dhex daraya. Taas ani ma dhihi karo marka niyow dadaa dulmisa ma dhihi karo. Aniga waagaagii hore iyo qabiiladii markaa jafi jirta ma sheegin. Intaan dambe ee dhallinyarada waxaa tidhaahda iska soo duubaan waa kaftan aan xanaf lahayn.
Okay, midbaan ku sheegaya.
Waxaa ka hadashidna waa wax public yaal, ma fahanti?
Okay, midbaan ku sheegaya.
Aha.
Reactionka adigu aad samaynaysid eed qof ka soo hadlaysid, Ilaahay ma raalli buu kaaga yahay inaad reaction iga soo bixisid, cirdigayga iyo sharaftayda ku xadgudubtid? Wax shaqaa shaqadaada inay dembi tahay ma ogid?
Okay, reactionadaan kala qaadanaynaa marka.
Adiga xaggaaga hadday caadi ka tahay, xagga Ilaahay qof baad dulminaysaa.
Ha ugu daaranin.
Waa sida saxda.
Caadi ha ugu daar.
Aniga run iguma runta baanaa dhalay aniga.
Waa booday, labada reaction waa kala qaadanaynaa. Ani maanta dadaa waaninay, dad ma karbaashi, maba dhacaysaba anoo dad karbaashi. Haddaa dad isku dhacno, haa, hal mar qofkaasna waa isku dhacnay, ma fahad? Laakiin ana reactionka, wallaahi Xuseen, dadku waa ku waaniyaa. Hadda tusaale, gabdho oo waxaa markhaati ka tahay aad isku soo qaawiya oo TikTok soo gala, gabdhahaas wallaahi waa waaniyaa. Waxaa ku dhahaa maanta ma dareemaysiin, laakiin maalinta Calafkiina uu albaabka soo gargaraaco, ama nin dibadda ka yimid ama nin wax haysta oo qadeeya uu ku jeclaado, maalintaasaa ogaan doontaa waxaa hadda samaynaysa saameyntaay leedahay. Waayo hore waxaa usoo arkay gabdho badan oo isoo raadiyey: CK, muuqaalkaasaa reaction ka bixisay hadda ka hor, walaal waa guursan rabaa, iga bixi. Wallaahi waa weyse qabaa. Kow, labo, saddex, xisaab ma leh inta gabdhoo dib iisoo raadiyey. Hadda kuwa saas samaynayana waa lamid.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, CK.
Haye.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, yaana kugu adkaanin.
Iguma adkaanayso, soo daa.
Imise gabadh oo aadan qabin oo aad macnaha xadgudub, shumis iyo taataabasho ah oo aad samaysay ayaa jira? Waxaan ka rabana anaa kuu sheegi doonaa. Imisa iisoo tiri.
Sii wado, sii wado su-aasha, sii wado, haye.
Aa, maya, ii sheeg.
Ma dhamayso su-aasha.
Imise gabadh aad macnaha aad jirkooda la wadaagtay?
Ma public?
Guri geysatay ama gurigeeda ha.
Acuudu, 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 salligaan ku fadhiisanaa. Acuudu, acuudu. Ma waxaad leedahay?
Imise? 100 miya?
Ma waxaad leedahay?
300 miya?
Meelahaas markay marayso, Sheekh Kenyaawi, walaa anigu waxaas weligay ma arag. Anigu waa guursadaa markaas.
Haddaan kaa yeelo, haddaan kaa yeelo.
Waxaan guursadaa markaasaa taataabtaa kowdhe baasha digsiga hoosaa geysa. Adig public-gaa ka hadlayna, private-kii aad, Xuseen.
Mama, private ma aha. Aniga aan aniga waxaa aaminsanahay the real life-ka. Aniga aaminsanahay laba nin oo dhalinyaro nahay, su-aalaha caadi waa isweydiin karnaa. Sababta dadka caanka ah ay mar walba u kala tagaan oy mar walba isu furaan, weligaa ma aragtay dad caana oo 3 bilood xataa isqaba? Style baa ugu dambeysay hal habeen oo khamiisa la qabay.
Waa kaaga jawaaba, ii kaadi marka, Xuseenow. Aniga taas haddii aad tiri ka jawaab, waxaa anigu arkaa dadka caanka keliya maahee, wax kasta oo la qarsan waaya oo public la keena, waxaas nusqaanteeday leedahay, wallaahi bilaahi.
Isha Bini'aadamka, isha bini'aadamku inay cajiib tahay maaragta.